Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadda maanteed iska leh. Sidii jadwalku inoo ahaa, saddexdii maalmood ee hore waxaynu soo qaadanay duruustii axkaamta bisha Ramadaan. Maanta, berri iyo maalinta Khamiistana, insha Allahu tacala, waxaynu qaadan doonaa qeybtii su-aalaha. Waxaa iga xasuusinaa su-aalaha qaybo badan oo shiikhu uu hore uga jawaabay baa runtii dib loo soo qoray. Waxaanan ku talin lahaa runtii in duruustii hore dib loo dhegaysto. Dhinaca kale, su-aalaha maanta yimi berri ba insha Allahu tacala uu sheikhu ka jawaabi doonaa. Su-aalahana waxay isugu jiraan kuwo masaajidka laga soo qoray iyo kuwo sidoo kale dadka dibadda ay soo qoreen. Haddii aan ku bilaabo, fadiilata sheekh, su-aasha ugu horeysa qofka soo qoray waxa uu leeyahay: waxaan joogaa waddan laga soomo 20 saacadood. Marka dadka qaarkood ayaa 20-kaa saacadood aan soomin ee dalka Sacuudiga la sooma, waxaanay afuran iyadoo cadceeddu ay bartanka marayso. Marka dadka noocaasa soonkoodii ansax ma yahay? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay fadiilata sheekh, marka salaada la xidhanayo ee takbiirta la xidho, waxa ku xiga ducada loo yaqaano istiftaaxa. Marka iminka wuxuu leeyahay waxaynu tukanaa taraawiix oo dhowr iyo toban ragcadooda. Marka laba kasta miyaa loo akhriyaya ducadii istiftaaxa, mise labada u horeeya oo qura ayay ku gudaysaa? Qof kale ayaa waxa uu soo qoray: salaada taraawiixda ah inta badan waxaa la akhriyaa qur-aan isku xixiga oo matalan jis ama xisbi hoos loo wado ama kor loo wado. Marka ma waajib baa in qur-aanka sidaa la isugu xigsiiyaa suuradaha, mise qofku wuu dooran karaa meelaha markaa habeenka uu ku tukanayo? Su-aasha ku xigta, fadiilata sheekh, waxa uu leeyahay: waxaana wiil dhalinyaro ah, waxaana ku noolahay dalka Maraykanka. Wuxuu leeyahay markii aan salaaddii subax kadib tukaday baan seexday, waxaana aan arkay oo aan isku arkay qoyaan biyihii taranka ah. Marka biyahaasi ma laga yaabaa inay markaa soonkaygii wax u dhimaan, buu leeyahay. Su-aasha ugu dambaysa qeybta cibaadaadka, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waalidkay oo dhintay, Allah u naxariista, ayaan qur-aan u akhriyaa. Dadka qaarna waxay igu yidhahdaan qur-aanku ma gaadhaya ee wax kale u yeel. Marka maxay noqonaysaa waxa waalidka gaadhaya ee aan waalidkay u samayn kara maadaama uu dhintay?
Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Soomka dheeraanaya meelaha qaarkood adduunyada, maadaama ay qoraxdii soo baxayso oo ay dhacayso, dadkaasi way afxidhnaanayaan intay qoraxda soo jeedo, dibqan liqowlihi tacaala: uma atimu siyaama ila alleyl. Ilaahay baa yidhi waagu markuu dilaaco ilaa intay qoraxdu dhacayso intaa soomanaada. Hal mar hadday wax cunayaan 24-ka saacadood, markaasay ku daysanayaan. Haddii ay dhacdo, hadday jirto inay qoraxduba dhici weydo, adduunyadana meelaha caynkaasi waa naadir, ma badna, ayaamuhuna waa ayaamo kooban, sida macruufkee la yaqaano noorboolka iyo sawdka labadaba, markaasaa loo qadari karaa oo waddamada ugu dhow ee muslimku uu ka soomayo ee jaarkaabay la soomi doonaan waa hadday dhici weydo. Laakiin mar hadday dhacayso, fatwada culimada caalamulislaami almucaasiriin waa caynka ah. Qofku markuu sunnaysanayo wuxuu toos u akhriyayaa faatixada iyo qirooyinka ka dambeeya. Waxba salaad walba akhriyi maayo, faatixadunbuu toos u bilaabaya. Qur-aanka marka la akhriyayo waa loo akhriyi karaa tartiib, in la tartiibiyo oo siduu kala horeeyo loo soo akhriyi karo. Qofku dhinac kalena wuu kaga iman karaa. Wuxuuna se isku muhiimahun aayadaha isku xiga, aayaddii inaanu kala goynin oo aayaddii xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe ilaa waa isku xidhan tahay. Laakiin intuu aayadahan akhriyo, aayado ka horreeya wuu akhriyi karaa. Intuu suuraddan akhriyo, suurado ka sarreeya wuu akhriyi karaa. In la tartiibiyaa waxba waajib maaha haddaanay ahayn aayadda dhexdeeda. Soomka jinaabadu waxba ma yeesho. Qofku hadduu maalintii biyaha taranku ka yimaadaan, waxay ka dhigan tahay waataynu hore usoo sheegnaynu nidhi waxaa jira hunqaaco sare iyo hunqaaco hoose. Marka ixtilaamka ama biyahan ka yimi waxaan awooddiisa ahayn weeye. Marka soomkii waxba ma yeelayaan, wuu iska maydhanayaa. Waalidka qur-aanka looma akhriyayo.
Liannahu daliil ma leh nebiga ka sugmay ama qur-aan ku sugmay. Imaamu Shaaficina wuxuu daliishadaaba wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, inaanu qur-aanku gaadhayn buu u daliishadaa. Qowlka raajixa ee waxa weeye in waalidka loo duceeyo, sadaqa aad ka bixiso xaggiisa ama waqaf aad u samayso, kuwayaalahaas ayaa gaadhayo samafal u noqonaya. Laakiin qur-aanka kariimka ah qofku isaga akhrisanayo Ilaahay ugu dhowaanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilat sheikh. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay walaalka soo qoray, haddii lacag gaadhaysa $300 bil kasta aan mushaharkayga ka dhigto, lacagtaasna ay u ururto oo ay sakagoys gaadho, sakadii ma ku waajibaysaa oo ma ka bixinayaa? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay, waxaan ku noolahay dhulalkan Yurub, inan iyo inan dalkaa wada jooga laga yaabo inay isguursadaan, sidii shareecadu ahayd baana inta badan la mariyaa oo waa la isweydiistaa oo waa la isu meheriyaa, laakiin dowladda ay la nool yihiin waxay u sheegtaan inay saaxiibtinimo ku wada nool yihiin si labadooda mid waliba uu gooni lacag ugu heli karo. Haddii ay sheegan waayaanna hal lacagunbay helayaanoo qarashkiibaa ka yaraanaya. Marka wuxuu leeyahay, beentaa ay sheegeen meherkoodaasi ma ansaxayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu soo qoray walaalkani uu leeyahay, sheekha, waxaan gabadh weeye, waxay leedahay haddii gabadhu ay habeenkii niyeysatay inay berri isdaahiriso ay soomayso, wax dhiigana aanay isku arkin maalintaas, oo ay soonkii sidaa ku bilowdo, ma u jirayaa soonkii iyadoo salaaddii subaxaan tukan oo goor barqa ah waxa weeye qubaysatay buu leeyahay, ayay leedahay gabadhaasi. Su-aasha ku xigta, ninbaa wuxuu leeyahay walaalkayoo noogu weyn baa dhintay, carruur buu ka tegey, carruurtii baanu qaybsannay. Carruurta markaa qaar aan hayo ayaan madrasad ku daray, saddex ka mid ah qur-aanka dhameeyey, qaarna weli way ku jiraan. Marka wuxuu leeyahay marka ay qur-aanka garan waayaan ama macallinku uu ka soo ashkatoodo waan dilaa. Markaa dilistaa miyay wax iga soo raacayaan maadaama ay agoon yihiin, aniguna aan uga jeedo inaan edbiyo oo aan koriyo? Su-aasha ugu dambaysa saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxa aan dukaan ku haystaa meelahan basasku ka baxa meel u dhow, inta badanna waxaan aragnaa buu leeyahay rag iyo dumarka iyagoo basaskii wada raacaya oo kuraastii isku cidhiidhiyaya. Marka dadkaasi xukunkoodu muxuu noqonayaa? Weysaduse ma jabaysaa haddii nin iyo gabadhi marka ay kursi wada raacaan oo jidhkoodu istaabto?
Bismillaah. Lacagtu markay sukoobaysa waxa shardi u ah 12 bilood inay usoo wareegaan. Adiguna waxaad sheegaysaa sanadka dhexdiisa inaad ururinayso. Marka kolkaad lacagtii ururiso ee $4,000 meelaha ay gaadho oo heerkay ku sokoobaysaya ayuu sanadkuu bilaabmaya. Haddii intaa aanay ka naaqusin oo aanad cuninay taallo, sanadka dambe aad sakaynaysa. Laakiin haddii dee 12kii aanay bilood aanay gaadhin ee bilba wax yar aad ku daraysay ama aanay gaadhin heerkay ku sakoobaysay, waxba sako ma leh. Labada qof ee xaaska ah inay been xaaskii ka sheegaan xaasnimadoodii oo idhahdaan saaxiib baanu idhaahnaa ayaanu nahay isma qabno, iyagoo adduun doonaya, waa xaaraan. Laa, hada laa yajuus, waa been. Beenta noocaas ahee gaalka loo sheegayaana muslinkay sharaftiisa dilaysa, gobonnimada muslinkay luminaysaa, waxa aan lagu kalsoonaan karin oo munaafiqay ka dhigaysa. Marka dadkii kale iyo muslimkii baad xataa ceebaysa. Sidoo kale maalka nooca aad ku qaadanaysaana waa xaaraan, ila waa khiyaamo. Qofku inuu gaalka khiyaameeyo iyo inuu muslim khiyaameeyo labaduba waa xaraam. Sidaa daraaddeed wixii Ilaahay uu siinayo qofku ha shaqaysto, muxuu dadka u baryayaa? Ha shaqaysto, shaqo ha raadiyo, waxaynu ugu xalaalayno beenna ma hayno, umana bannaana. Su-aasha la xidhiidha dahaarada gabadha, haddii habeenkii uu ka go'ay dhiigu oo aanu soo gaadhin maalintii, maalinkaa salaadiisa iyo soomkiisaba waa lagu leeyahy. Inay maydhato salaada subaxna waa waajib oo ay tukatay soomkii bilowdo. Haddii dhiiggu soo gaadhay maalintiina soom iyo salaad laguma leh. Marka wakhtigu si fiican uga go'ay iyadaa taqaana. Carruurta in la edbiyo, kuwaaga iyo kuwa agoonta iyo kuwa kaleed haysaba, wax bannaan weeye. Agoonka waxaa la diidayaa uun inaad ka eexato. Agoonka waa inaad ula dhaqantaa un sida ubadkaaga. Ilaahay baa wuxu uhi wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum. Haddaa wax isku darsataan ama isku dhex jirtaan waa walaalihiin.
Sida waladkaaga, walaalka waa inaad ula dhaqantaa, oo cadaawad gaara iyo cunitaan gaari waa inaanu jirin. Edbintuna dee waa marmarun, marka dhib lafjabihi yimaado ayaa wax yaroo sahlan lagu edbinaya, siduu nebigu lahaa salaada ku edbiya calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la edbin karaa. Su-aasha ah raggii iyo dumarkii basaska wada fuulayay way isdhex gelayaan, waa arrin weyn taasi. Waxay u baahan tahay dadka mas-uuliyiinta inay gacan ku yeeshaan, ee madaxda ummadda ah iyo sharkadda gaadiidka ayuu waajibkaasi saaran yahay, in raggana qayb loo sameeyo, dumarkana qayb. Shaqada dumarku meel noqoto, ragguna meel. Iskuulka dumarku waa meel, ka ragguna waa meel. Dadku marka ay dumarka iyo ragga la isku sii dhex daaya waxay sheegaysaa khayra la'aan. Macnaha dadku waa dad aan hinaaso lahayn, waa dad shahaamadda iyo ragnimada ku yar tahay. In inan ninku uu raalli ka noqdo inantiisa ama xaaskiisa ama hooyadii inuu nin sidaa cagta uga saaro bowdadeeda, waxay sheegaysaa khayra la'aan iyo xamaasad la'aan bay sheegaysaa. Doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay bay yidhaha Soomaalidu. Ficil la'aan looma cadaabina, gaalka iyo faasiqa ficil la'aan loo cadaabay oo aan ficil lahayn. Marka waa arrimaha ceebta aynu leenahay ayay ka mid tahay. Adduunyada waa macruuf dadka muslimiinta ah qaybo badan oo ka mida basas bay kala leeyihiin rag iyo dumarku. Kuwa iskaga mid dhigaana sida Bakistan oo kale, iyo waxaad arkaysaa dumarkuna waa qayb baska, ragguna waa qayb. Weliba iyagu qaybta horey saaraan dumarka si ay usii jeestaan, ila haddii kaleo ay xagga dambe fadhiistaan waa la khaawisayaa. Waa dabeecadaha ay leeyihiin bay ka mid tahay. Marka wax la garan kari waaye maaha, laakiin waa raganimada, raganimo xumada inagu dhacdun bay runtii ka mid tahay. Waxba inaan afka dhowrine. Markaa taasina ma bannaana, ikhtilaadka noocaasa ee ninka iyo gabadhu ay isaga fadhiisanayaan. Way ka sii dareenoo dadkeenna had iyo jeer markay runta sheegno, dadka xagga edabta ugu sii liita waxaa ka mid a qolyaha gaadiidka, qolyaha jaadka, qolyaha hiliblayaasha, darawaliinta. Been miyaan ku sheegayaa intaa? Dee bacadlayaashan inanta dabada ku dhegayana ku dar, sidii kii la odhan jiray ku tiiriye ayay kuraydeennii maraysaa in hablaheennii aynu ka xishoonayna xijaabnaa qaaliga inagu ahaa ay naaskiiya ku dhegaan xijaabka yidhahdaan kaalay qasab ku iibso. Hilibliina wuxuu ku marayaa inuu dhiig ku saydho inantii ama qanjidh, darawalkiina inuu ku kaajaabuu ku dhowaanaya. Kii yidhaa war raggan iyo dumarkan sidan kala dhe, afkaa lagaga boodaya. Orda oo u tagoo waa dadkiinniye wax ka soo qabtoo soo saxa. Wallahu aclam.
Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Qeybta ugu dambaysa su-aalaha, wiil dhalinyara ayaa wuxuu leeyahay: fadiilat sheekh, waxaa kombyuutarkaiga ku jira filimo nooc walba isugu jira, balse aan ahayn filimada xunxun. Dhalinyaraanu asxaabnayo badan baa iisoo doonata, waanan siiyaa, aniguse ma daawado buu yidhi. Marka miyaa wax dembi iiga soo raacayaan siintaa? Wax lacagana kama qaado. Su-aasha ku xigta waxuu leeyahay: waxaynu ognahay salaada tahajudku maadaama 10kii dambe ay soo socdaan inay sunno tahay, inta badanna sameecadaha dabadda ayay masaajidadu shidaan, waxaana laga yaabaa dad badan oo xanuunsanaya inay masaajidada ka agdhow yihiin. Marka arrinkaas miyaa wax xalal loo heli karaa buu leeyahay, shareeca ahaanna maxay noqonaysaa? Su-aasha ku xigta, gabadh baa waxay leedahay: waxaan u shaqeeyaa islaan gaala ah, waxaanan u kariyaa bay leedahay bisha Ramadaan cunto. Marka waxay leedahay miyaa ajarkaygii Ramadaanka wax ka nusqaamayaan? Su-aasha ku xigta, nin baa wuxuu leeyahay: gabadh baan guursaday, gabadhaasi waxay ii diiday in markaa wax dumarnimo ah, waxaana iga dalbatay inaan markaa furo. Marka wax xuquuqa oo xuquuqdii meherka iyo waxyaabo la mida miyay igu yeelanaysaa? Su-aasha ugu dambaysa waxaa soo qoray: macallin qur-aan baan ahay buu leeyahay, waxaanan ku noolahay mid ka mida dalalka jaarka ah. Waxa uu leeyahay waxaana lagu qasbaa maalinta mawliidka la akhriyay inaanu qasab ku nimaadno goobtaas, haddii aanu imaan weynana waxa weeyaan waa ciqaab iyo ganaax baanu leenahay. Marka maxaa tala ah ee aad igula talinaysaan buu leeyahay fadiilat sheekh.
Alxamdu lilaah, filimada aad sheegtay inaanay ahayn kuwii khaliic ahaa ama qaawanaaye xunxumaa, maxay yihiin wey? Hadday yihiin qaar cilmi laga faa'iidaysanayo waad siin kartaa. Hadday yihiin qaar iska bilaab macnaha waktiga luminaya, ka daa. Marka filimku waxa uu yihun bay ka dhigantay. Hadduu wax wanaagsan yaho khayra, dee dadka gaadhsii, hadduu shar yahayna ka daa. Sameecadda dabadda iyo tahajudka, horta salaadana waa salaad sunno ah oo Ilaahay loo tukanayo subxaana wa tacaala.
Laba siyoodna waa loo tukan karaa, si sir ah iyo si jahri ah. Kor baa loo qaadi karaa, hoosna waa loo akhriyi karaa. Daruuri ma aha in dadka la maqashiyo sida adaanka oo kale. Mar baabay dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii, wakhti aan wakhtigii ahayn la adaamay. Marka nebigu wuxu uhi ku celi oo waxaad tidhahdaa alaa ina alcabda qad naama, addoonkii wuu seexday, bimacnaa kii soo jeeda iska seexo oo dadka u sheeg inay seexdaan. Marka laba arrin midna meesha ma yaallo, in la yidhaha dadka wada tukada wada dhegaysta, iyo in salaadiid iyo mikrafoon diid daraaddeed iyadana loo buuqo. Labada arrimood midna ma yaallo. Marka wax dhibi kuma jiro haddii markay dadku ogaadaan salaadii tahajudkii qaybta hoose lagu tukado, wax dhibi kuma jiro. Haddii dad markaa ama musaafiriina ama bukaana microfonku uu dhibayana waa in laga daayo. Gabadh kaafirada baan waxu kariyaa oo waanaan soomanahay, dee ha noqonin baktiga ma cunee fuudkan yar dhadhabiya. Walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan baynu u daliishanaynaa. Dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Kaafiradani dembi ma wadaa mise ma wado? Mee dembi bay wadaa. Ilaahay bay ka fallaagowdayoo waa tan maalintii hafaysee dhergaysa, adigina kuugii u sallaxayay baa tahay ee baktiga usoo walaaqayay. Marka ha ka shaqaynina, meel kale u raadsan shaqo. Gabadhii baa ii diiday galmadii, meher miyay leedahay? Gabadhu waxay ku mutaysanaysaa xuquuqdeeda xaasnimo idaa tamakanat, markay ninka aqbasho. Hadday se diiddo, iyadana xuquuqdeedii baa lumaysa, xuquuqdeedii way lumaysa. Meherka mooyaane masruufkii iyo mucaamaladii kale intaba way luminaysa. Waa haddii aanay cudurdaar sharciya lahayn. Hadday cudurdaar sharciya leedahay, dee xaq bay u leedahay inay diiddo, ama cibaado faralay ku jirtaa ama waa bukaan baa jira. Xaaladahaas cudurdaar la'aan kolkay diiddo, dee karis xuniyana wax kula iyadana. Markaa waxaa la leeyahay wixii lagaa doonaya haddaad diidday, adiguna waxaad doonaysaa ma jiro. Waa la xisaabtamaya. Qur-aankaa Ilaahay uu ku sheegay, waxa uu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Xoolahooday bixiyaan rag. Dumarkiina Ilaahay wuxuu yihi fasaalixaatu qaanitaat. Waxaa usoo horreeya dumarka wanaagsan ee waajibkooda qaatayna ninkay aqbalaysa intay Ilaahay aqbashay kadib, isagiina adduunkuu bixiyaa lagu ammaanay oo waajibkiisu yahay, iyadiina naftay bixisaa. Hadday diidda dee isna wuu diiday, ilaa inta la miirsanaya waa la isdiidi. Markaa midna yuu diidinka kale, labadoodaba sidaa qur-aanku uu sheegay, mid waliba kaalintiisa ha qaato. Haddii cudurdaar sharciga jirana dee ha lala eego oo si miyir qabta ha loo eego. Qofka ma lagu kalifi karaa mawliid? Maya, laguma kalifi karo. Marar badan baynu ka hadalnay dee xukumkiisa iyo inaanu ahayn waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax jiray. Sidaa daraaddeed qofka wixii diina in la qanciyo wey, laakiin lama qasbi karayo. Qofkuna xorriyaddiisuu leeyahay, wuu iska wadan karaya cibaadadiisa iyo shaqadiisaba. Wallahu aclam.